Maskaxdaada aa rabtid inaad tuujisid, ficilkaaga iyo fikradaada ha isla socdeen. Dhaqamadii xumaa oo aan iska bedelay oo aan dhammaanba aan albaabada u xiray, mid aan u xiisay maleh. Qodob ee anuu nolosheeda aan iska bedelay waxaa koow ka ah: bini aadan ha u sheegin qorshe adiga aad leedahay. Xanuunka joogtada ah ee nafsiinka ah iska ilaali. Sheekh Abubakaraa qoray mise Cumar Abubakar yaa jecla hadday ta akhrisan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inala البيت بيتكم والبيت بيتكم. Gabdhahayga, see ii tihiin? Ma fiican tihiin? Xaaladda ka warama? Dhaxanta adduunkaa jirto, bustaa xirnaa, busta kan fanaanad ma la dhihi karo, busta waaya. Ruumi waa ciishaa iisoo qorina. Adduunka waa ogtihiin yaa waxyaalahaas aa u necbaa waxa Ruumi waa ciish. Marka waa ciish dhan iga ilaaliya, okay? Fanaanad dhexmeedaa xirna. Ii warama, ii warama, see tihiin? Xaaladda ka warama? Inaa ladintiin baan rajeynay dhammaantiin meel walbaa joogtaan. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiini, gabadhi waa gabadhiin, البيت بيتكم والبيت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Waxaan rajeynayaa inaa ii caafimaad qabtaan sa anigu caafimaad qabo oo inigu soo horfadhina, idinkuna igu soo horfadhidaan oo ii daawanaysaan, qaar TV iga daawada, qaar telefoon iga daawada. Ani way soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan su-aalo isweydiino aniga inanka. Waxaan rabaa in aan ku weydiiyo adiga i daawanaya, yaa role model ku ah adduunka? Waxaa jiro qof walba qof baa role model u ah. Gabadha dariskaaga ha noqoto, hooyadii adiga ku dhashay kusoo korisa ha noqoto, aabihii adiga kusoo koriya ha noqdo, macalinkaaga dugsiga ha noqdo, kii iskuulka ha noqdo. Yacni qof walbaba wuxuu leeyahay qof uu TV-ga uu ka taageero ha noqdo, qof caana uu taageero ha noqdo. Qof walba adduunka wuxuu leeyahay qof role model u ah. Haddaba adduunka waxaa jiro waxyaalo badan. Waxaa jiro haddii aad nooshahay aad la kulmayso ama aad arkaysid. Waxaa rabaa marka maanta inaan su-aal isweydiino anigii ininka. Anaa iska bilaabayo. Anigu marka waxaan rabaa commentiga inaad iigu soo qortaan gabar walbaba waxa iyada markaas ka dhex guuxaya ama iyadu waxa ay markaa ay la tahay in ay maaragtay iisoo qorto. Markaan arrintan aan daraaseeyey, waxaa iisoo baxay gabdhaheena Soomaaliyeed iyagoo caqli badan oo smart ah oo maskaxdooda maasha Allah tahay, haddana inaysan kala garanayn qofka ay role modelka ay ka dhigan lahaayeen. Marka waxaan rabaa in aad balhee iisoo comment ahaan ah iigu soo qortaan. Anigu waxaan rabaa inaan maanta inala wadaago ilaa saddex shay ilaa afar shay oo aan nolosheeda aan ka bedelay, wax weyna ii taray markii aan intaas aan ka tegay. Waxaa ka mid ah dhaqamo haddii aad leedahay kuu gooni ah oo dhaqamo xunxun ay yihiin, waxaa lagama maarmaan ah inaad dhaqamadaas oo dhan aad ka tagtid. Waxaa rabaa marka aniga guul haddii aad rabtid inaad gaaraysid ama aad rabtid inaad wax higsanaysid ama aad nolosha inaad wax ka bedeshay aad rabtid, waxaa jira dad badan oo kaa horeeyay adiga, dad badan oo waxaan soo tijaabiyey, dad badanoo dadku inta badan isku mowqif, isku si, isku meel bay u socdaan. Hadday noqoto dhan dhaqaale, hadday noqoto dhan horumar nafsiyeed, hadday noqoto dhan fikradeed. Yacni waxaa lagu kala duwan yahay oo keliya qaabka qofka bini aadamka oo maskaxdiisa usoo tuujinayo ama maskaxdiisa oo maaragtay uu kala soo dhexbaxayo fikradaha wanaagsan ee ku jiro unbaa la isdheeryahay. Ma ahane dadku hal meel ayay u wada socdaan, dhammaanteen meel baan wada socdaan. Waxaa fiirsataa marka had iyo jeer, waxaa fiirsataa dadka guuleystay. Ha fiirsan qof hadda guul u socda, laakiin waxaa fiirsataa qofkii guuleystay. Qofkan muxuu ku guuleystay? Qasab mahan qofka aad role model aad ka dhiganayso inuu noqdo qof aad taqaanid. Waxa uu noqon karaa qof aad aqoonin oo TV-ga aad ka daawatid, oo TV-ga aad ka aragtid, programmadiisa aad la socotid, sida profesorada oo kale, dadka buugta qoray oo kale. Hadda buuggan ag yaala waxaa la yiraahdaa Ku Raaxaysa Noloshaada. Hadday taa akhrisanayay, waxaa qoray Abubakar Maxamed. Waa Sheekh Abubakaraa qoray mise Cumar Abubakar yaa jecla hadday taa akhrisana. Waa iska akhristaa marmar akhristaa, Xamaraan kasoo gata waagii aan tag. Waa buug aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa jira marka dad waxaa jira guuleystay oo markii ay guuleysteen ku guuleystay si wanaagsan ama qaab wanaagsan ama qaab mustaqballe u guuleystaa jiro. Dadka qaarkoodna waa dad kusoo caanbaxay ama guulnimadoodii kow waxa ay kasoo bilaabeen bahdilnimo, dadkani aflagaadeeyeen. Sida haddana social mediaha dadka noogu caansan, qof walbaba haddaa hadda aa fiirisid dadka milyanimada haysta qaarkood ee dadka caanka oo magaca Soomaali ku dhexle, hadda haddii aad fiirisid qof walbaba min bidaaya meesha uu kasoo bilaabay waa meel foolxun, meel qurux badan ma aha. Sidaa la ajligeed ha fiirsan dadkaasoo kale, hana oranayn qofkan waxaanu horumar ku gaaray, anigana wixii horumar ku gaaraya. Laakiin waxaa fiirisaa dad kale Oo isaga ka wanaagsanaa oo horumarkooda waxa ay ku gaareen qaab wanaagsan, laanna waxaan waa dukumenti, waa wax weeyaan duuban waaye. Haddaba waxaa jiro dad, waxaa jiro saasoo kale intay kusoo caanbaxaan oo fasahaad iyo xumaan bulshada lasoo fasahaadinaya intay kusoo caanbaxaan, hadhowtii caan way noqonayaan, laakiin caanimadooda wax sii soconaysa ma ahan. Waa wax aan lahayn, yacni sal iyo baar aan lahayn, halkaa looga tegaayo. Laakiin qofka waxa wanaagsan kusoo caanbaxay oo sharafta bulshada ku dhex leh, had iyo jeer kaa ku dayo, la-ano kaa waxaa ka istafiidaysaa wax badan oo adiga kaa maqnaa, fikrado badan oo adiga kaa maqnaa ayaad maaragtay ayaa ka istafiidaysaa. Mustaqbalkaaga maxaa kuu hagaagsan adiga, maxaa kuu wanaagsan? Wax walba ha isku tijaabay inaa samaysa, laakiin waxaa samaysa waxaa tirahdaa: "Allelehe, mustaqbalkayga maxaa u wanaagsan?" Waxaa marka kaa hor imaanaya markii aad rabto inaad guul gaartid, dhibaatooyin badan baa kaa hor imaanaya. Waxaa kow ka ah in aad fashilantid. Haddii aad fashilantid, fashilkaaga kac oo istaag, haddana dhac, haddana kac, haddana istaag, la-aana qof isagoo siduu u taagnaa ah meel ku gaaray male. Nolosha dhan ee lagu sheegaya waa jaranjaro, waa buur adoo koraya. Haddii maanta lagu yidhaahdo buur 100 tilaabo kor u ah, kor saa ku korta way adag tahay, yacni waa kasoo dhici kartaa, lugaha ku xagmi kara, dhiig baa kaa imaan kara. Haddana buurtaas waxaa ku qasban tahay in aad korto. Marka nolosha dhan lagu sheegayo ama horumarka dhan ee lagu sheegayo wax waaye qofka inuu naftiisa uu tabciyo waaye. Fashil badan baa kaa hor imaanayo inaad fashilinta. Aniga inala hadlayo 100 jeer ayaa maaragtay wax intaan ku fashilmay haddana aan kaca oo aan istaaga. Marka fashilka, waxyaalaha aad ku fashilantid, waxaad ogaataa markaa fashilantid inay kuusoo dhowdahay guushii aa u socotay, inay kuusoo dhowdahay. Ha ka niyad jabin. Alelehe, waa fashilmay, waa qaban waaye, waa dhacay ha dhihin. Dhac, haddana istaag, meeshaad baa imaanaysaa. Dhac, waxaa laga yaabaa shalay markaad meesha shalay kasoo dhacday, haddaad maanta istaagtid, inaad shal meeshii aad kasoo dhacday xoogaa haddana aad dhaaftid. Haddana haddaad mar labaad soo dhacdid, meeshii aad daraad gaartay haddana inaad sii dhaaftid xoogaa. Marka dambe inaad soo dhicin, inaad xoog u qabsatidoo aad maaragtay aad saldhigatid. Hadda guryahan la dhisaya waa aragteen, marka hore asaaskaa loo dhisaa, asaaskaa loo dhisaa, intaasoo mitir baa dhulka loo qodaa, waa la dhisaa. Marka wax walba waxay u baahan yihiin in la adkeeyo, in jiridda laga soo adkeeyo nolosha, in jiridka laga soo adkeeyo. Waxaa kale oo ay jiro xanuunka joogtada ah ee nafsiinka ah, iska ilaali. Xanuuna waxaa jiro adiga horumarkaaga ku ah xaasid ku ah, ama inaa adigu wax qabsatid, oo ka mid ah niyad jabka. Ka fogow qofka alaalo qofkaa isleedaha alelehe ilaah walaashaa may noqoto, qofkan ku niyad jebinaya ka fogow, ka carar, la-annahu niyad jabkaas uu ku niyad jebinayo waxaa laga yaabaa riyooyinkaaga inay dib u dhigaan oo waxba aa qabsan weydid. Had iyo jeer marka waxaa isku daydaa waxa aa qabsanaysid inay noqdaan wax adiga kuga eg. Lambar 3, qof bini aadana ha u sheegin qorshe adiga aad leedahay, never, ilaa qorshahaaga uu kuu hagaago oo meeshii aa rabtay aa gaartid oo hawshaadii ay kuu dhammaato. Cidna ha la wadaagin qorshahaaga, la-annahu qorshahaaga bini aadanka aa la wadaagtid fashil buu u dambeeyaa. Waa waxyaalaha fashilka u dambeeya waayo. Afarta qodob ee anuu nolosheeda aan iska bedelay waxaa koow ka ah howl aan wato ama wax aan ku jira inaan qof bini aadana la socodsiinin. Waxaa kaloo lambar 2 ka ah in aan haddii aan kufo, aan fashilmo, aanan isdhiibin oo aan istaago. Caadooyinka saddex, lambar 3, in aan role model ka dhigto dadka role modelnimadooda ee muuqato ee hadafkoodii gaaray. Maaha qof hadda gaarayo, qof gaaray oo tilaabsaday oo yacni intuu meel soo fariistay caalamka dhahaya waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa ii hagaagay, ee wixiina u hagaagay, inaan qofkaas kale aan ku daydo oo role model ka dhigto. Inaan isku dul wado dhanka dhaqaalaha iyo dhanka fikradda. Haddii aad tirahdo maanta fikrad keliya waan fikerayaa oo waan fikerayaa, ina dad badanaa jira ina adiga idaawanaysa, ina ila mid tahay, waa inaad dadkaas ka mid tahay waa laga yaabaa. Dad waxaa jira maanta ku fikeraayo waxaan sameynayaa, waxaan rabaa inaan bishan waxaan sameeyo, bisha dambe inaan meel heblaayo galo, bisha heblaayo inaan waxaan sameeyo, inaan kan barto, inaan keer waxeeyo, inaan kan sameeyo, inaan kan waxeeyo. Maanta dhan dadka u sheegsheegayaan, maanta dadka u sheegsheegayaan, waxoodina hadaf yacni danta ee lahaayeenna ma gaarayaan. Number one, cid ha u sheegin haddaad dan leedahay. Number two, ficilkaaga iyo fikradaadu ha isla socdeen. Okay, ficilkaaga iyo fikradaadu hadday isla socdaan, go-aankaaga waa ka midho dhalinaysaa. Fikrad keliya waxba ma qabto, ficil keliyana waxba ma qabto. Qofka bini aadanka ah ficilkiisa iyo fikradiisa markuu isku keeno, saamaa noqdaan, waxaa kuu suurtagelaysa waxa aa u dan leedahay inay ku hagaagaan. Okay, mar walbaba marka mideysii fikradaada iyo maaragtay iyo maskaxdaada mideysii. Waxaa lagama maarmaana marka oo qofka bini aadanka oo laba maarmaan ah, isbedelka nolosha waxa ay ka mid tahay mid adiga dan kugu jirto inaad noloshaada isbedeshid. Ma aha maanta meeshii aan joogay 2 sano ka hor meeshii aan taagnaan weli taagnaanaya, maya. 2 sano ka hor wixii aan sameynayay ayaa maanta aan samaynaya, maya.
Waxaan taas ka wadaa, qofku waa inuu leeyahay mabdi'iyan oo isaga kasoo go'do waa inuu leeyahay. Tag, soo shaqayso, meesha meel mustaqbal dhaanta aad, kabacdi waxaa sameyn leed naftaada samee. Okay, saasaan ka wadaa. Calashaan marka ayna leeyahay ficilka iyo, maxaan ku rahdaa, iyo fikraddu ha isla socdeen, saasoo kale ayaan ka wadaa. Waa in qofka bini aadanka marka uu fakaraayo, markuu wax qabsanayo, waa inuu wixii uu qabsanayay waa inay kasoo go'do. Waxaa kale marka maadada shanaad oo kaa caawin karta nolosha weeyaan: dadka xun ka fogow, naagaha dhaqanka xun ka fogow, saaxiib hala noqonin. Naag dhaqaale aan lahayn, naag sideeda kale dhaqankeeda kale uu xun yahay, diiniyan aan ku fiicnayn, sideeda kale nolosheeda kale aan ka fakaraynin, maanta keliya ka fakaraysa maanta maxaan cunaa, xageen seexdaa, maxaan xirtaa, waxaa ku wareegayso, taasoo kalena ka fakar. Anuu noloshayda waxyaalaha aan kow iyo laba iyo saddexa ini leeyahay oo aan iska bedelay, ama dhaqamadii xumaa oo aan iska bedelay oo aan dhammaanba aan albaabada u xiray, mid aan u xiisay maleh, umana xiisaysid. Adiga i daawanaya uma xiisaysid. Noloshaada ka fakir, waxa aad qabanaysa intaada falin ka hor ka fiirso. Haddii aad maskaxdaada aa rabtid inaad tuujisid, ficilkaaga iyo fikradaada ha isla socdeen. Fashil ha ka biqin, fashil halu fashilan, haddana istaag. Su-aalaha maskaxdaada ay ku weydiinayso iskaga jawaab. Ay su-aal ay ku weydiinayso maskaxdaada iskaga jawaab. Xanuunada xunxun ee kugu jira, jirkaaga ku jira, ee maskaxdaada ku jira, ee ah fikradda qaldana ha dhegaysanin. Walaashii Ruumi Channel waa inuu intaa videogan video kale ka qurux badan kuma doono. Waxaan inaga tagayaa nabaadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah, bye bye.